Weliba laamiyada waxaa kala sii yaabay, waxay leeyihiin marshabiyoodkii oo biyuhu mari lahaayeen, kanaalkii biyuhu mari lahaayeen.
Heshiiska waaba heshiis duubanba.
Hay, waa duubi, wax dhan waa duubi. Saaxiib baabuurka raaci lahaa waa helay, waa baabuurka yarkaa oo gaabkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee halkaa ku jira ee tirada badan gaaraya 120,000, waxaa leeyahay subax wanaagsan, khamiis wanaagsan, maalin wanaagsan. Magacii waxaa lahaa Cabdifataax Tacab, kanaalkan waxaa lahaa Tacab. Waxaa laga yaabaa inuu magaca idinku cusub yahay, sidoo kalena idinku cusub yahay wejigayga. Saaxiibayaal, kanaalka marka hore magaciisa wuxuu ahaay Tuujiye. Waxaa lagu soo gudbi jiray sheekooyinka iyo qisooyinka, balse saxda dambe waxaa lagu soo gudbin doonaa safarada oo vlogiska ah, anoo booqan doona duulaha idmo tuulooyinka iyo degmooyinka dhulka Soomaaliyeed. Hadda saaka waxaa ku suganahay oo ka soo toosay Garoowe oo aan shalay Muqdisho uga imid, inkastoona muuqaal aanan ka samayn oo igu cusbaay magaalada oo markii ugu horreysay ay ahayd. Haddana waxaas yidhi bal inta magaalada kala qabsanayso cimiladeeda iyo jawigeeda, waxba ha duubin, waxba ha kula degdegin, oo marka hore magaalada baro. Inkastoo kasii fiicneed magaalada inaan hal mar wada barano. Marka saaxiibayaal, mar kale aad kugu celinaya, magacaygu waa Cabdifataax Tacab, kanaalkan magaciisu waa Tacab. Saasaas kula soconno saaxiibadii meeshaan qisooyinka iyo sheekooyinka lagu soo gudbi jiray. Bal waxaas dhahnay hadda ka bacdi sheekooyin qisooyin waa buurin ama wax lagu caajisayo laga gudbo waaye. Bal abaad ID cusub iyo energy cusub keentaan. Marka saaxiibayaal, hadda ka bacdi halkan waxaa lagu soo gudbi doonaa sheekooyinka magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo xeebaha waddanka. Marka saaxiibayaal, waxaan jeclaystay inaan ka bilaabo Puntland, gaar ahaan Garoowe iyo tuulooyinka hoos tagaan. Hadda saakay Garoowe ayaan safar ka ahay, waxaan u socdaa magaalo yidhaahdo Jalam oo dhinaca Kaalkacyo looga aado xaggeeda ah. Mee saax ma socdo. Marka xalay ayaa baabuurkii aniyo wiil yidhaa Aadan oo magaalada igu soo dhoweeyey, Allaha sharfee, ayaan la soo heshiinay baabuurkii Jalam aadi lahaa, balse baabuurka wuxuu dhahay 2 saac, 2 saaci bar meelahaas ayaa baxaynaa. Haddeerna waa 8:42 ama 2 saac 42 daqiiqo, hadba sidai qof u taqaano. Marka saaka waxaa safar u ahay magaalada yidhahda Jalam, waxaana ka baxayaa Garoowe. Marka saaxib baa isla soconno. Garoowe ayaa kala tusayaa xaafaddaa ka deganaay. Marka baabuur ayaa xal la soo heshiinay oo Jalam u baxaya subaxii 3 saac ama 9-ka subaxnimo. Marka wuxuu dhahay dhimala xaafaddaa degantaa kugu imaanaya, kuu soo maraa, halkaa iska joog. Marka halkaan ayaa ku sugaya hadduu Ilaahay idmo. Weli maqaayadan sii fadhiisanaa. Assalaamu calaykum. See leeyahay? Baabuur oo gobol u baxaayo Jalam aan sugaa, inta ku sugi karaa? Waa soo socda, wuxuu ka soo baxaa barxadda Garowe. Jalam ma taqaanaa? Ya ha dhinac kalka loo aadaya. Ma tagta weli? Waa maqashay miya? Meeqa kilomitir u jirtaa Garowe? Dhigta ka maqashay miya? Saaka anaa safar u ah, saaka anaa safar u ah. Waa iska dhul Soomaaliyeed, laakiin deegaankii maaha. Marka dhulka aan baranayo, u dalxiisayo oo dad daawadayaal igu xiran oo soo barayo ku jiraa. Saaxiibayaal, weli baabuurkii ima imaanin. Saacaddu marka waxay ku dhacday 9-kii subaxnimo aba 3 saac oo gowa. Bal intuu baabuur ka imaanayo, isbarashadeena ayaa halkeena kasii wada doonaa. Mar kale ayaa idinkugu celinayaa, magaceygu waa Cabdifataax Tacab. Kanaalkan hore waxaa loo dhihi jiray Tuujiye, waxaana lagu soo gudbi jiray sheekooyinka iyo qisooyinka iyo buwaagta la akhriyo, balse hadda waxaa u bedelnay, hadduu Ilaahay idmo, inaan dalbarasho ka dhigno howsheenna oo ku dalbarano waddankeenna, anoo booqan doona xeebaha, gobollada, magaalooyinka, degmooyinka gudaha dhulka Soomaaliyeed. Hadda saaka waxaa ku suganahay oo subaxii ugu horreysay oo kasoo toosay ay tahay magaalada Garoowe, oo aan shalay safar ku imid, oo halkaasi Muqdisho aan uga imid. Muqdisho 16 sano meel uguma aana bixin. Shalay markii ugu horreysay oon Afgooye, Balcad markii laga reebo aan uga baxo Muqdisho, weliba diyaarad. Alxamdulillah, Ilaahay waa igu nabad keenay. Dad sharaf leh oo xariira ayaa jooga magaalada Garoowe oo kusoo dhaweynaya, qaabilaya. Inla Aadan iyo tiimkiisa ayaa igu soo dhaweeyey oo saaka xaafadooda kasoo toosay. Marka magaalada saaka u soconno ee la yidhaahdo Jalam, oo ku beegan dhinacan waddada Kaalkacyo aadeysa, haddeer ayaa Google ka fiiriyey, waa 84 kilomitir. Magaalada saaka ka baxayo Garoowe waxay u jirtaa 84 kilomitir. Gaarigan wuxuu u soconayaa qiyaastii 1 saac iyo bar ilaa 2 saac ayuu u soconayaa. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaan magaalada Jalam aan kasoo baran doono dhaqankeeda, cuntooyinka laga cuno, sida loo nool yahay ayaan kasoo baran doonaa hadduu Ilaahay idmo, iyo guud ahaan nolosha ka jirta magaalada Jalam. Haddii jiraan degmooyin ama tuulooyin ka sokeeyana oo aan sii mari doonana, waa isla arki doonaa oo waa isla baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meesha waxaa fadhiya nin oday oo saaxiibkeeya maqaad meeshaana. Saaxiib, xaafadda magaceed? Magaceed? Halgan. Ha, iyo rigi biyaha. Ha, ceelkaas. Ceelkaas, let me show you. Ma arki karaan tiimka, laakiin anaa arka. Marka waxaa la dhahaa ceelka riiga, sidoo kalena waxaa la dhahaa Halgan xaafadan. Ha, masha Allah. Aaga koonaha la dhahaa. Barxadda weyn oo Garowe ku taalo oo uunsiga saaray maahane, ma barxad kalaa jirta oo inta ka xigtaa miya? Ha, laamish ku dhamaado waayo. Marka habeenkii waa la soo baashaal tagaa. Taasaa la qurxiyo oo weyn. Ha ha. Marka midda markii dhismaha ku socdeen oo mashquulka ahayd, tanaa dadka soo aadaayeen. Ha.
Horey ugu lahayd, yani markii taa qabyad ahayd baa tan soo aaday.
Ha.
Taa markii qabyad ahayd tan lama sameyn.
Ha.
Hadda tiina loo qurxiyey, tii magaalada loo qurxiyey, leer loo qurxiyey aadaan.
Marka dhinacan reer Halgan iyo qoladan riigga xaafadda halkaana habeenkii u caweys tagaan, u baashaal tagaan.
Haa, iyadoo barxadda agteeda basha.
Ha, way iga cusub tahay barxaddaas, hadda kor hore oo aana maqal nin saaxiibki.
Argada la dhahaa caan weeye.
Argadaas middaas weyn waa maqlay oo tirada ka daawan jiray middaa weynta.
Tana argada iskaga bixiya argada.
Sorry, hadda ku fahmay, middaa barxaddaa la lahaa, barxadda Garowe lahaa middaan, tanna argadaa la lahaa.
Argada la lahaa oo iska barxad camal, yani argada ma aqaan magaca wax lagu daray, kul argada loo yaqaanaa.
Argada loo yaqaanaa. Marka waa meel center oo waddada ku wareegsan tahay.
Haa, guriga afar wado.
Ha, marka dheri waxaa ku beeran miya?
Haa, may.
Ha.
Taala yar dhisan.
Taalle ka dhisan miya? Ha.
Si barxaddeena herta barxadda bay u horeysay.
Ha.
Taala ahayd.
Barxad markii koowaad hore intaa la qurxin taale ahayd.
Haa, si u dhisnayd baad u dhisantaa.
Marka tan meeshii kale soo mare.
Haa.
Ha, darjiimo iyo wax ma leeda lagu fariisto?
Haa, wala mas.
Darjiimo iyo wax lagu fariisto waa leeda oo wareega oo sawirro laskaga qaado.
Wala.
Ha.
Xaggana dukaamaa laga furayo, meelo sawiraanta lagu gala u dhow.
Isla meesha oo argada?
Haa, isla argada, haa.
Ah, wax business laga furay.
Geedo leh, haa, business.
Ha, marka waaba shidan tahaba.
Haa, meelo kafee lagu cabo. Hawana way leedahay dee, xagga waa iska cidlo.
Hawana waa leedahay oo waa xagga waxaa buuqi oo ku yaryahay, inkastoo guud ahaan Garow markaan imidba buuqeeda iyo jaamkeeda iyo sawaxankii aan ku arki jiray magaalada Muqdisho aanan ku arkinba, oo dadkeeda iyo magaaladeeda iyo nidaamkeeda wixeeda aa moodo in laisugu talagalay, laisku dhelitiraba.
Xoogaa shib baa dareentay miya?
Ha, marka xagga loo fiiriyo Xamar marka loo fiiriyo.
Sax.
Ciriirigii iyo jaamkii iyo buuqii inta markaa u fiiriso inanka yartaa moodaa. Ha.
Magaalada xaggee naga xigtaa?
Magaala xagga naga xigtaa, gartay. Weliba xaafadaha Garowe waxyaabaa kula yaabay oo cajiib waxaa ka mid ah guryahaasi u dhisan yihiin oo wadooyinkooda iyo jidcadayaashooda iyo laamiyada u dhisan yihiin. Markii laga reebo jiingado kuma arag. Jiingad lagama yaqaan. Waa sar dabaqa iyo filooyin.
Filooyinka iyo guryaha sarta. Ku arki maadaama.
Iyo laamiyo dhisan. Weliba laamiyada waxaa kula sii yaabay waxay leeyihiin marshabiyoodkii oo biyuhu mari lahaayeen.
Waxaa la dhahaa kanaal.
Kanaalkii biyuhu mari lahaayeen. Kanaaladaa ku yaalla.
Marka loo soo doorto. Wixii ku yimaado kanaalkaas.
Marka magaalada marnaba lagaba yaabo inay tibiyo dhex fariistaan baabuurta ay biyo marka geesahaas kanaalkaasi marayaan.
Wuxuu leeyahay meel ku dhamaado.
Haye.
Isku wada yimaadaan, togaasaa laga diraa.
Saaxiib, hal maalin ayaan muuqaal kaga samayn doonaa magaalada Garowe dhexdeeda. Mar waxaa islaa Garowe sheekooyinkeeda iyo hadalladeeda iyo wixeeda xiisamaba loo qabo hore ayaa loo daawaday, balse marka u fiiriso magaalada si u taallo iyo si u baaxad weyn tahay iyo si u qurux badan tahay iyo si u nidaamsan tahay, waxaad moodaa sheekooyinkeeda inay weli qarqarsan yihiin aba sheekadii looga baahnaa laga soo gudbinaa moodaa. Marka Jalam ka soo noqda ayaa waxaan rajeynayaa in ninka odagaa aargada uu sheegayo oo dhinaca iga xigta oo aan xataa hore aan u maqal iyo barxaddii Garoowe iyo kanaalada inaa idin soo duubo ayaa rajeynayaa oo asla dal bara doona duulaha idmo. Weli baabuurka ayaa sugayaa. Haddana wuxuu ku dhacday 9:10 ama 3 saac iyo 10, welina ma hayo gaariga. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Saacadda hadda waxay maraysaa 9:47 ay maraysaa ama 3 saac 47 daqiiqo. Gaariga aa sugaayey oo inuu uga qaada ahayd Garow oo u geeyo magaalada Jalam waa waayey. Wiilkii markaa wacan wuxuu dhahay igu imaa, uu dhahay barxadda Garoowe mid kale ayaa raacay abaa kugu daraa. Marka haddana mooto ayaa raacaa. Intaana mootada raacan waxaa i tusayaa haddaay tii kanaaladii aba biyomareennada adii sheegayey oo waddooyinka Garoowe ku yaalay inaa idi tuso. Meeshan hadda waa marshabiyoodkii dadka ku lugeeyaan lagu talagalay. Intana waxaa waaye kanaalskii lagu talagalay inay biyuhu maraan oo roobabka. Halkaasna waa laamigii. Marka Garoowe marka waxawaayaa kula yaaba waxaa ka mid ah waddooyinkaas wada cusub oo wada waaweyn oo xaafad kasta iyo meel walba magaalada ka mid ah ku yaalla. Waxay leeyihiin laami, kanaal biyo maraan iyo waxay leeyihiin marshabiyood dadka loogu talagalay inay ku socdaan. Marka haddeer mootada ayaa raacaynaa, waxaan uga tegaynaa meesha baabuurta oo gobollada iyo tuulooyinka aadaan ee Garowe ka baxa oo busteejadooda inaan tagno ayaa rajeynayaa. Hadda marka mootadii ayaa raacaynaa. Wax moota uga jeedo oo soo socda. Marka wiilku wuxuu dhahaa mooto soo raac. Kaaga dar haddana mootooyinkooda raqiis waa niyo. Waxaan u malaynayaa xaafadda hadda aan ka deganahay magaalada oo hadda aan kasoo lugeynayo oo la yidhaahdo Ceelka Riigga iyo meesha uu leeyahay wiilka imaa oo busteejada ah waxay u dhowdahay busteejada, waxay u dhowdahay busteejada, waxay u dhowdahay ama ku ag taallaa barxadda Garoowe, barxadda caanka ee Garoowe. Sawiradooda inta badan internetka iyo lasoo dhigo ayay ku ag yaallaan busteejada. Marka meeshaas mootada loo raacaya raqiis waaye, waa adiga 1 kilomitir ilaa 2 kilomitir waa qiyaastii xaafadan iyo meesha busteejada ama barxadda Garoowe. Mootada meeqa kuu geynaa mataqaanaa? 0.3, 0.3 waaye ama 30 senti kugu geynaya. Marka waa raqiis. Hadda Xamar oo kale tusaale ahaan ninka tiraa isgoyska Bakaara iga soo qaad ee Tarabuunka kale igeey, waa iska qiyaas 1 kilomitir $1 keer kaa yeeli maayo, doos hal iyo bar kaa qaadinba. Laakiin Garoowe 2 kilomitir ku dhowaad waxaa ku raacaya 0.3 ama 30 senti ayaa ku raacaya. Marka xaafadihii si joog u degan yahay iyo si u shidan tahay Garoowe asla si aragno. Marka haddana xaafad walba waxay leedahay isbitaallo iyo carwooyin iyo waxay leedahay sidoo kale Dukaamo, hoteello, maqaayado. Marka xal aan lugeynayay inaan idiin soo duubay ahayd, laakiin idiima soo duubin, saaxiibayaal. Marka saasay tahayna magaalada magaalo caajis ma ahan. Lugtaas aad lugeynayso xataa dadkaas iyo gaadiidkaas tirada badan oo kala nuuca iyo meheradahaas aad ii soo sheegay, sida isbitaallada iyo dukaamada iyo carwooyinka iyo hoteelada iyo maqaayadaha iyo lee arkeeba. Marka daal oo dhan maba arkaysidba, daal oo dhan ma aragti, ma arkaysid. Weliba laamigan iyo maxaa la yidhaahdaa jidcadayaashan hadda idiin sheegaayo oo murshabiyoodka leh oo hawadan iyo jawigan leh waxay ku fiican yihiin dadka lugtar ah, waxay ku fiican yihiin dadka loogu talagalay in lugeeyaan aba lugta jecel, subax hore iyo galabkii iyo habeenkii dadka lugta jecel aba loogu talagalay in lugeeyaan oo dhaqaatiirtu u qoray inay lugeeyaan aba miisaanka iska ridaaya. Halkan waa meeshoodii. Kale cilladda qabto waxaa waaye magaalada tii baabuur saara soo fiirfiirinaya, waxay leeyihin ninkaan keligiis daldal maxaa waaye. Garowe halka cillada qabto waxaa waaye oo aan ku arkay shalay iyo maanta, xoogaa cimiladeeda kulul, hawadeeda xoogaa hawada Xamar oo kale maahan. Kaliya ciladaas bisay qabtaa, ayadana wax iska rabaaniya waaye, waana bilo yaroo kooban. Hadda bishii soo dhaafayay Abriil iyo bishaan May gabagabadeeda waayaa la yidhi. Marka inta wixii ka dambeeya jawi wuxuu iska noqon la yidhi jawi caadiyo normal ah, 25 digrii ilaa 30 digrii u dhexeynaa la yidhi cimilada magaalada Garowe. Marka saaxiib yaal, Garowe saan moodaayey ise igu noqotay isma lahan. Marka haddeer moota ayaan raadsanayaa, mootooyinka ay dhaafooyaan, mooto ayaan raadsanayaa. Markaan tago busteejada baabuurta ay ka baxaan oo u dhoweed barxadda Garowe ayaan isla soo bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Markaas la socona insha Allah. Saaxiib, hadda mooto ayaa soo raacay, waxaan u socdaa barxadda yar oo baabuurta ay ka baxdo Kaalkacyo aadaysa, oo magaalada u soconay ee Jalam ahayd sii marayda. Annaga ujeedkana Kaalkacyo ma ahayn, ujeedkana u soconno oo u safrayna saaka waxay tahay magaalada Jalam. Ka mooto ayaa soo raacay, mooto intaa saaraay maamo ayaa la kulmay oo waxoogaa ila kaftantay. Maamada telefoonka waxay u taqaanaa digaxaar. Maama, telefoonka waxay u taqaanaa?
Telefoonka?
Haa.
iPhone baan u aqaan.
Hadayta magaca ii sheegaysa maxay ahayd?
Ma aqaan wuxuu ahaa.
Hadda markaa wax la soo baxa maaha mugu boode.
iPhone buu ahaa telefoonka waxaan u aqaan.
Hadda laakiin reer magaal aata.
Iyo Samsung.
Hadda laakiin reer magaal aata, markii hore laakiin reer gobol asay ka dhigayday.
Yaa.
Hadda laakiin saa ahayd ii soo baxday.
Maya, waa saas.
Qacdii cadaa laga yeersiiyey yaa maam.
Ahey.
Anu waxaan leeyahay maamada hadda tuulay ka timid, digaxaarkeeda waxeeda uga faa'iidaysta oo baadiyihii hawshii dhaqankii wax ka bartaa isdhehaynay.
Yaa.
Hawsha baadiyaha kaa weydiina.
Baadiyaha ay sidiisaan kuugu sheegi karaa, digaxaar waa baalka qarafta, hadda waa hara.
Digaxaar.
Baalka qaraftaayo.
Digada ariga xoolaha.
Qora buu ahaa xoolaha lagu digada looga gurto.
Gartay.
Xashinna waxaa la yidhaahdaa shayga wax lagu
Xarshin.
Xashin hadda boorsaa la dhahaa.
Xarshin base?
Xashin.
Xashin. Xashinka waxaa loo yaqaanaa tiri?
Shayga wax lagu gurto ama harag la tulay buu ahaan jiray.
Marka ma la xiri jira haragga?
May. Boorsu ahaa meesha boorsadu joogo.
Booska boorsadu joogi jiray, waxbaa lagu ridi jiray.
Ha, alaabtaa lagu guran jiray.
Marka magaciisa xarshinaa la dhihi jiray, hadda magac kaa loo bixiyey?
Hadda maba jiro.
Maba jiroba.
Dhaqankii oo dhan waa isbedel.
Marka boorsa hadda timid.
Habar anigoo kalaaba hadda wuxuu ka gargara aniga hadda kuwa aniga ileeg waa inkiraa.
Waaba inkiraaba.
Anigu ma inkirsanin dhaqankayga idii hooyo, waayo lama soo bixin anigu haddaan Soomaali ahay.
Waa run.
Waxaana lahayna ku faani mayo.
Waxaa dhan.
Waxaana lahayn anigu ku faani mayo. Wixii aan leeyahay baan ku faanay.
Marka wixii
Digaxaar iyo hadda kan aniga digaxaar baa ii qaalisan, waayo waa waxa keliya aan la soo baxay anigu.
Telefoonka digaxaar adigu waxaaba muhiimadda koowaad kuwa digaxaar.
Digaxaar baa ii qaalisan. Digaxaar, waayo isagaa la soo baxo goosan kara.
Oo aad taqaanaa.
Maya, warshadayduba isagay soo saartaa.
Oo gacan Soomaaliyeed ku lagu sameeyey.
Soo baxa.
Gartay.
Laakiin shaygaan lama soo bixin. Irbadda dharka lagu tusha annagu weli lama aynaan soo bixin. Waxayna dhan dhoof bay ku yimaadeen.
Hadda dadka magaalooyinka degan oo Garowe kale iyo degan waxyaaba isticmaala 90% oo wax la soo dhoofiyo soo ma?
Waa wax la soo dhoofiyo.
Haye.
Wax ma
Aan la dhoofin waxaa ka mid ah dhiisha.
Dhiisha.
Iyo dirinta la falkiyo.
Dirinta la falkiyo.
Dhaarka la sameeyo.
Waa run.
Xarigga xoolaha la jeexo oo la tidco oo macnaha wax lagu xirto.
Waa run.
Ayagana cidoo ma isticmaasho.
Haa.
Intaa unbaa hadda ka jooga waddanka.
Intaas haddeer magaalada Garowe wax laga hela ma jirtaa dirintii?
Waxay soo saareen may. Sibirka ma lihin.
Haye.
Rijiga ma lihin. Kanta walaaxa maaragtaa qalabka lagu wada ma lihin.
Kuraasyaha.
Marka bal aan wax la soo bax.
Kuraasya lagu fariista xataa.
Marka wixii aan lahayna degna ka tag biyo doona ma gaarin. Wixii aan lahayna waa ka tagnay. Waxna lamaanaa soo bixin.
Gambarkiina gambarka ma la helaa?
Gambarka waa yarya, waa la helaa.
Ase waa la helaa. Magaalada waa laga isticmaalaa. Haa. Laakiin
Insha Allah wax soo saar adinkaan rabaa inaan wax soo saarnaa. Wax duubinina keliya.
Haa.
Wax soo saar dadka kula ku boorigeliya in wax lala soo baxo. Adinku bilaaba.
Oo waddankii la beero.
Waddankii beero.
Oo xoolihii la dhaqdo.
Dee hadda annaga ilbaxnimadanu waa inaynu isdilno haddaynu Soomaalina.
Annaga halka waxaan naqaano oo takhasuskeenna waxaa waayaba Inaan wax dilno ama nala dilo.
inaan isdilno. Ma intaa keliya waa. Adna dhima anna aan dhinto.
Hey.
Ciidana rag kale ha u haraya.
Hadda laakiin waa laga daala soo maahan oo in wax la dilo oo
Ilmaha yar baa ku aboobayaba kan dhashay saddexda jira.
Haa.
Bad buu ridaya. Xagee looga tegay?
Oo ku faanaaba.
Inay suurayaan waxaa laga eegaa carruurta meesha hoose jiilka u hooseeyaa laga eegaa. Ma suurayaana waa soo kordhaya.
Haa, laakiin waayeelkii laakiin waa ka daala soo maayo kuwii xoogaa soo dagaalada soo arkay iyo.
Bagcad madaxweynihii kuwa ugu waaweyn.
Haa.
Hadday wax saxaan bay wax hagaagay.
Marka dee madaxdii weli qaldan yihiin wax toosi maayaan.
Ma toosayaan.
Marka kow marka in madax la saxaa.
Madaxda waa in la saxaa oo dadka shaqo abuur loo sameeyo, dhulkooda la tusaa.
Oo dadka la mashquuliyaa.
Dadka la mashquuliyo. Waxooda la baraa. Inay wax leeyihiin horta waa in la baro.
Haa.
Carruurta iskoolka dhiganaysa intaasoo kiimikaal la isugu darayaa, kiimikooyinkaa isku dardara, warshadiina ma shaqeyn, warshad ka tagto.
Magaca waxaa ii soo baxay Cabdi Xasan. Haa. Cabdi Xasan saaxiib, adiga iyo maamada aad mahadsantihiin. Halkaana ku degayaa. Hadda waxaa soo gaaray bosteejooyinka laga raaco baabuurta Gaalkacyo aadaysa. Saaxiib, baabuur waxaa rabaa Jalam aadaya. Haa. Ka waay, market ka waay. Boos ma helaa? Ma goro baxaana? Yah. Ni saakad ma la dahashay abaad ina daahidaa. Saaka mid dhahay 2 saac biri ku qaada waxaa la ballanay. Yah. Mada ku duubamaya anaas duubay. Anaas duubay laakiin codkaa la maqlaa. Codkaa waa caadi soo ma? Haye. Mid xal la ballasho yiri beri 2 saac ku qaadaa. Yah. 4 saac baan soo gaarsiiyey. Waa kaa.
Saaxiib, annagu haddaan ku qaadayna. Gaari dhan ay wadeen geerinaysa.
Hadda bixis. Ma gaariga u jaaran maayo.
Kursi baa rabtaa soo ma?
Rakaabka wax ka raacaa.
Gees baa rabtaa kursiga.
Kursi aan rabaa haa.
Baashi.
Jalam waa jalam.
Jalam ninkaas raacaysaa.
Jalam waa.
Xagee u socotaa?
Jalam jalam.
Jalam baa u socotaa.
Haa.
Ninkaas raacaysaa.
Kambleer haddaan kursana ka war.
Yah.
Kambleer.
Magaciis?
Kursiga hore haddaan.
Kursiga hore keligaa.
Kursi hore keligee.
Haa.
Oo kursi hore baa lala fariisanaya.
Waa qofna kula fariisamayso.
Ah, meeqa waa?
20 waa bes.
Meel lahaan door hadhehe. Xal $7 la haybe.
15 ka bix.
Xal $7 la haye.
15 ka bix. $10 waa buuxina qofkii gees wey.
Yah.
Kursi xuna ciriiri wey.
Haye.
Hal boos daartii $10 waay. Hadaa kursiga isku qaadkan lahaa.
Ee xal $7 $8 la hayaa.
Xalay beesa kaamay tegin.
Yaha.
Xal meeqa marayay? Shaar xal
Haye.
Waxaa lagaga tegay $7 wey.
Miya saaxiib waxay iga faa'iidaysanaysa baabuurka iga tegay miya?
Hal fariin aan gudbinaynaa.
Haye.
Shidaalku waa qaali, dawladduna ma ayoga.
Haye.
Waa kaa.
Haye, tobanka baxsanaayo kursi hore fariisanaa.
Shacabka waa inaan saarnaa annagu.
Maya.
20kaaga la baxay.
Tobanka fariisana, tobanka baxsanaa kursi hore fariisanaa.
Heshiiska waa heshiiska.
Kaliya qofka kula galay marka.
Doodo qofka markaa $8 baxsanaa isaar.
Heshiiska waaba heshiis duubanba.
Hay. Waa duubay wax dhan duubay. Saaxiib beel baabuurka raaci lahaa waa helay. Waa baabuurka yarkaa oo gaabkaa. Waa marketkii hore. Dadkii yaqaana yaqaana. Dadkii ugu jira baabuurtii hore. Ee berigii hore 2006 wuxuu ka horreysay. Waa market ujeedaa. Marketkan wax u socdaa magaaladii Jalam ahayd. Waa la heshiiyey. Kursigan hore ayaa kaligaa fadhiisanaysaa ay igu dhaheen. Marka lacagtiisa waa iska $10. Inkastoo 16 laakiin markeeda $10 ku heshiinay. Marka hadda wuxuu dhahay marka maqaayadahaas ii fadhiiso dhahay. Maqaayadahaas u fadhiisanayaa kadib markii rakaabku soo buuxsamo ama dadka ay wada yimaadaan ayaa raacaynaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda marka weli waa daahsannahay. Weli waa daahsannahay. Saacadda haddeer weli waxay maraysaa 4 saac 15 daqiiqo, laba tobankii 15 daqiiqo ee subaxnimo. Marka xagga u fariisanaya hadduu Ilaahay idmo, maqaayaddaas u fariisanayaa, xaggaa ku sugayaa. Magaalada Garoowe waa camiran tahay.
Barxaddii waa taasaa Garowe iyo taaladeedii Garowe caanka ku ahayd oo uunsiga waa taas. Bustaashada baabuurta ka baxayna kuwaas. Hadda waa 4 saac 15 daqiiqo. Waxay dhaheen wuxuu baxayaa 5 saac ama 11-ka barqanimo. Haddeer waa 10-kii iyo 16 daqiiqo oo barqanimo. Marka intaas ka safariisanaynaa. Saaxiib beel, baabuurka hadda soo raacay u socday magaaladii Jalam ahayd oo Garowe ka baxayay. Ee gaariga rakaab oo dad diyaarsan oo baabuurka raacaya ayuu doonayaa. Baabuurtan Garowe oo gobollada aadays waxay ku fiican yihiin qofka gurigiisa loogu tegaya goobtii shaqada markii oo baabuurku diyaar noqdo. Qaarkoodna meesha bustaashada ay imaadaan. Hadda marka waxaa saaranahay gaariga safarku baxaynay, ninkii ka mas-uulka ahay Barkhad Cali Lugeeyaa la lahaa. Barkhad, hadda halkee u soconnaa?
Kuwa waxaan u soconaa rakaabkan hadda aruureynaa insha Allah. Dadka qof walba xaafadiisa laga soo qaadayaa maadaama xilli kulul lagu jiro oo si kulayl yahay.
Waa garta. Marka ma xilli gaar ah, xilliga kuleelka waxaasa la soo qaadaa, bise mar walba qofka rakaabka gurigiisa lagu tagaa?
Qofka waxaan ugu adeegnaa xaafadiisaan ugu tagnaa iyo meesha uu joogo, haddii hotel tahay iyo haddii xaafad tahayba.
Gartay.
Marka insha Allah hadda waxaan wacayaa rakaabkan, waxaan wacayaa qofkan hadda u soconay baynu soo qaadayna haddii aan wacaynaa.
Guri waxay ku fiicanta waxaas waaye, baabuurka waa la heshiinaysaa, xaafaddaa jooga ama hoteelkaa jooga ama shaqadaa joogaa leedahay, bartuu kugu imaanayaa. Marka hadda qofka koowaad ah wacaynaa oo aan soo qaadi lahayn.
Caananuug baan taagnahay meesha ku qoran tahay, gadaal ma soo baxaa? Caananuug inta Caananuug horteeda kasoo dhexda soo maa horteeda. Waa mistaasha. Bismillah. Ma jeedaa? Haye. Caisha hadda qaadayaa baa.
Caananuug marka meesha la xaafadda laamiya.
Way caananuug waa meesha kasoo leexanaya, macnaha qof meel caana oo
Haa, businesska meheradaha iyo waxaas lagu magac daraa.
Hotel oo kale, meesha ugu caansan oo kale.
Haa.
Caisha walaal, haddaan la taagnahay insha Allah, haddaan soo qaadaya. Waay kana waaba la taagnaaba. Walaal macaan kuma ciyaarin, xoogaa rakaabkaa nagu dahdaayay. Raa Allahu caish. Raa Allahu baay. Haye haye.
Maanta waa khamiis, ilmihii yaraaye waa dugsiyadii iyo iskuuladii wixii maanta waa fasax soo ma?
Iskuullada waa Fasax wey, haa.
Marka banoonigooda baxay maanta oo kale iyo berri oo kale iyo
xaafadahooda iyo qaraabadoodii iyo way aadayaan.
Hadda marka baabuurka rakaabka inta ka qaadanaa miyaa qofka koowaad?
Qofkan qaadan. Safiya. Dhakhtarka indhaha soo istaagaa soo ma?
Abtii waran. Salaam. Fiicanta. Salaam. Seeta. Masha Allah. Saaxiibayaal, hadda qofkii koowaad ayaa soo qaadanay oo xaafadiisa ugu tagnay. Dad kale ayaa hadda dhiman oo xaafadda laga soo qaadayaa. Magacaa? Cabdiqani. Cabdiqani, maanta iskuulka fasax miyaa dugsigii?
Haa.
Ya. Dugsiga baa dhigtaa, iskuul dhigtaa?
Yaa.
Waxaa dhigataa dugsi mise iskuul?
Dugsigii ayaamahan lama imaan, iskuulkii ma aadin. Iskuulkii wax soo socda muxuu ahaa imtixaankii.
Marka beryahan iskuul waa ku xiran yahay, laakiin dugsiga aadaa miyaa?
Dugsiga xataa wixii dugsigii macalinka maba yimaado.
Dugsiga macalinka maxaa ku dhacay?
Yaa.
Maxaa ku dhacay?
Macalinka waxaa ku dhacay.
Laakiin maanta fasaxata.
Maanta anigu ma eedadii waxay igu dhahaysay muxuu ahaa kii biruu ku imaanayaa.
Haa, beriyu ku imaanayaa. Marka qur-aanka ta maraya?
Aniga Tabaarak.
Tabaarka maraya. Juskii labadaa maraya?
Haa.
Haa.
Iskuulka waa dhammeyn rabaa.
Galaas iskuulkan galaaska maraya?
Aniga labaad baa ahaa.
Galaas labaad ta. Magacdan waxaa ahay?
Cabdiqani.
Cabdiqani haye, horumara kuu rajinaa insha Allah. Haye.
Khidado badan bay isticmaalaan, khidado badan. Hadda waxa uu waddanka faraha ku hayo.
Saaxiibayaal, haddeer waxaa soo raacnay baabuurkii safarka ahaa ee u socday Burtinle oo Garowe ka baxayay, anigana sii marsiinayay Jalam, magaaladii Jalam. Horta Jalam tuulo miyaa wasaa degsiimo?
Waa degsiimo weyn.
Degsiimo soo maa?
Tuulo way ka weyntahay, degmana ma gaarin.
Marka degsiimaa lagu yeeraa?
Haa, degsimada Jalam.
Degsiimada Jalam. Degsiimada Jalam ayaa u soconaa. Baabuurkana wuxuu u soconaa ilaa hal saac ilaa hal saac iyo bar.
MCH ma lahaa?
MCH la
MCH leedahay waa magaalo weyn.
Weli degmo may gaarin.
Degsiinimada waxa lagu fiiraa ma inay MCH leedahay?
Maya, mar hadday tahay tuulooyinku health post bay leeyihiin, laakiin maxaan ku dhahaa, degsiimadu waxay leedahay MCH.
MCH ay leedahay.
MCH ay leedahay.
Marka MCH waa ku furantaa?
MCH way leedahay. Ama isbitaal xataa leedahay, ma leedahay horta isbitaal?
Secondary school horta waa leedahay.
Secondary school way leedahay, dhexe adigu waxbarashada jaamacadda wax dhan way leedahay.
Jaamacad taaheen?
Jaamacad ma laha, laakiin wax kale way leedahay.
Hoose, dhexe iyo sare waa leedahay.
Dhexe sare waa leedahay.
Burtile hoos timaadaa.
MCH na waa ka furantaa?
Weliba hoose dhexe hal mid maaha, waa dhowr. Waayo magaalada dugsi sare leedahay waa inay dhowr iskoolood yeelataa, maxaan ku dhahaa.
Degsiimada Jalam waxay hoos tagtaa miyaa Burtinle?
Burtile hoos tagtaa.
Oo Garowe ma hoos tagtaba?
Degmo ahaan Burtile hoos tagtaa. Burtile waxay hoos tagtaa, mataqaanaa, gobolka Nugaal oo caasimadda.
Caasimadda marka laga reebo degmaha hoos tagtaa Burtinle miya?
Burtilana Garowe hoos timaada.
Caasimadii guud oo gobolka waaye, gobolka Nugaal.
Caasimada gobolka Nugaal waa tana.
Iyo caasimadii guud ee dowladda Puntland.
Haa, laba isku saaran.
Laba mas-uuliyad qorta saarata. Hadda waa kasii baxaana, waxaa maraynaa buundadii cusbeed, buundada xalal ay keenay. Saaxiibayaal, weli waxaan dhex soconnaa Garowe aan kasii baxaynaa.
Hadday dawladdu kabto Uga lacag jibnaan waayeen iskuullada private.
Hadda waxaan sii maraynaa buundada, kasii dhaafnay isbitaalkii. Waxaad meesha magaceed?
Gambool, iskuulka secondary Gambool caan.
Gambool.
Soo lama rabo inay boqolkiiba
Waa iska dhar miya?
Waa secondary waa dowladda.
Iskuulkii Gambool ma Gambool? Iskuul Gambool hadda maraynaa oo secondary-ga. Burtinle waxaa loo soconaa la dhahay hal saac ilaa hal saac iyo bar.
2 saac.
2 saac ma gaari?
2 saac ilaa
2 saac, 2 saac bar baa la socdaa.
2 saac.
Haa, Burtinle 2 saaca, laakiin Jalam waa hal saac iyo bar. Jalam waa hal saac iyo bar, Burtinlena waa 2 saac, 2 saac iyo 20 ugu badnaan. Saaxiibayaal, hadda waxaan joognaa meesha Garowe looga baxaya, meel u dhow. Marka meel meeshaan ahaa rikaabka baabuurta saaraa, maadaama qaraabadu dadka u socdaan, waxay ka adeeganayaan qaraabo salaankii wixii dadka looga horgey lahaa, xalwadii iyo buskudkii iyo macmacaankii. Meeshaan ayaa laga adeegaa, waana meesha magaalada laga soo baxo loogana hawaytee laga soo galo. Marka dadka safarada iyo ayaa lagu talagalay inay ka adeegtaan. Meherad magaca lahaa Ugbaad. Baabuurkeena aan la socnana waa kanaa safarka ahay. Waxaana ku saarneen afar gadaale oo qofooda waaweyn iyo cunug yariisa iyo laba qofoodoo horay oo hal kursi isla raacaysa. Marka lix qofoodaa ku saarana rikaab ahaan gaarigaan, lix qofoodaa ku saaranahay. Ma cariiri badna gaariga, hawaa duuba gaariga, ma cariiri badna, lix qofood waa ku filanta, okay waaye. Laakiin nafis maaha, qofka meel kala seexanayo isku kala bixinayo maaha, laakiin waa iska fiicanta. Lix qofood, qaar Burtinlay rabaan, qaar Jalamay rabaan, qaar magaalooyin kale rabaan. Anaa marka Jalamaa rabaa, anaa Jalam wax isaga Jalam rabaa, anaa ka jira. Dad kale waxay rabaan Burtinle iyo deegaano Burtinle ka sokeeya iyo Jalam u dhexeeya. Inaan soo duubo insha Allahu tacaala intaan ka gaari karo meelaha ugu qurxoon, meelaha taariikhda leh, dhaqankooda, cuntooyinka reer Jalam ay caan ku yihiin. Waxaa kaloo la sheegay oo darawalka iyo rakaabkii sheegeen intaa Jalam la gaaro waxaa ka sokeeya dhaheen tuulooyin badan ah ka sokeeya iyo magaalooyin badan oo Dabdheer ay ka sheegeen magacooda. Marka waa ay tusi doonaa dhammaantood duulahaydna. Darawal, meesha magaceed? Rabaable. Rabaable miya? Rabaable. Intana magaceed? Barqadlow.
Xalimo Dheer baa buurta.
Magaceed?
Buurta ka horeysa soo ma?
Buur maaha.
Tuulada.
Tuulada yarta ahaa.
Buurtaas ku magacaabanta Xalimo Dheer baa la yidhahdaa.
Xaliimo Dheer. Wadda xagga aadee?
Haa, meeshaas Ceelwacid biyo fariis bay leedahay, meel biyo iyo waxa fariistaan.
Xagga ba biyo fariisa leh.
Ceelwacseed tuulo yar halkaas Ceelwacseed la yidhahdo.
Oo biyo roob iska fariistaan ah.
Biyo kusoo dhaamiyo, biyaha magaalada lagu soo dhaamiyo.
Xaawagaab. Xaawagaabi.
Haddeer waxaa soo gaarnay tuulada la yidhaahdo Ooman. Salaada duhur ayaa la joogaa. Waa 6 saac 48 ama 12-kii 48. Marka meeshaanaan ku degnay, inta salaada ku tukanaynaa. Baabuurkan waa kanaa, ninka odaga waa nala socday. Halkaa ka nimid waa kaa jidkaas dheeraa ka nimid. Jidkaas kaloo dheerna waa na sugaa. Jidkaas dheeraa na sugaa hadduu Ilaahay idmo. Waa soo dhownahay, laakiin waxaa soo soconay 1 saac 27 daqiiqa soo soconay. 1 saac 27 daqiiqa soo soconay. Magaalo weyn hadda loo dhimo la yidhahdo Kala Beer. Marka waa isla socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meeshaanaa biyo iyo wax ka cabaynaa, ku tukanaynaa salaada. Reer Baroni ato marka waxaa tii lugaha iska ka geli maayaan. Reer Baroni ato lugaha iska ka geli maayaan. Hey, laakiin dhabarka waxba ka dareemaysaa. Haa. Haa, meesha xaa tirada ka hor soo mara dhada soo maa?
Nimaan waxa soo marnaniyo markii hore as socon tahay gaar waxa soo badan 10 qof ku jiraan jiq ah.
Haye.
Markii ku soconay baa roob aan xoogaa noqotay taqaana.
Markii sii socoto roob ay qabsado.
Roob oo shan ku qabtay kii barta marka xagaa sii socon taqaana.
Haa.
Oo sii soconay.
Haa.
Roob fiican noqotay kii barta marka marnay. Roob yar bas ku da'ay. Wana maal shax macaan ba kacay.
Tanaa ku shax macaan. Okay. Ma walaa anaas duuboy. Anaas duubay ana wadan ha cabsanin. Anaas duubay. Maqaada le amaan waxaa la yidhi meesha ugu shaaxa macaan waaye. Uguna caanaha macaan. Caan ari ma haysaa? Hee inaad haysaa?
Caana digaag ba haysa.
Caana digaag lama hele. Caana digaag lama hele. Ee caana ari wax ka macaan ma maqaan ba anige.
Wallahi ari baa kamid.
Haa.
Anoo geel baan aqaanaa.
Haaxi miskiinkan. Miskiinka lugta waxaa ugu dhacay. Ay. Dheerada u jeedaa. Wanka yarka. Nin lugta waxaa uga dhacsaa bahalkan. Yah. Nin lugta waxaa uga dhacay. Meel yara lug la arkay. Waxaas xanuun baa keena. Marka lagaba quusana waa la daaweeyaha, waa la gubay. Oo meeshaana bisadaa ku arkay. War haye, magaalooyinka kugu ogeyn tuulooyinka ma joogtaa? Haye, bahal qurux badan waay, maasha Allah. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haddeena salaadii tukannay. Iminka dadka qaar caano iyo waxba iska cabeen iyo shaax. Anuu af wax ma aana gelin. Waxaa isira maadaama degmo dhan u socoto la yidhahdaa Jalam, ayada ka hor waxaa taabanin. Marka maqaayadan waxaa la yidhaahdaa Qurac Barwaaqo. Qurac Barwaaqo maqaayadda ugu shidan waaye Ooman. Maqaayadda ugu caanaha mac, uguna shaaxa mac, uguna baastii bariiska mac waa Qurac Barwaaqo. Qurac Barwaaqo. Gaadiidka weyn waxay ka yimaadeen halkaa iyo meesha u soconnay. Kuwo kalena waa kuwana isla xagga u socda. Annakana waana kanaa gaariganagii baasha yartaa waay. Maqaayadda ugu shidan Ooman oo annaga haddana ku nasannay oo ku tukannay oo qaarkeen cunto iyo biyo ka cabeen iyo caano waa maqaayaddan Quracaana caan ku tahay. Magaceeda waxaa la lahaa Qurac Barwaaqo. Mas-uulka maqaayaddaanna iyo gabadha ka mas-uulka ah waa gabadhan. Magacaa adeer?
Nadiiro.
Nadiiro miyaa?
Haa.
Nadiiro, maqaayad imisa sanay furan tahay?
Wallaahi wax badan, ilaa 20 sano ku dhawaad.
20 sano?
Ku dhawaad furanta.
Waaw. Markaa 20 sano kahor markaa idinka fureedeen magaalada say ahayd?
Waxay ahayd tuulo.
Tuulo ay ahayd.
Haa.
Hadda laakiin degsiimo ma noqoto mise weli sooma gaarin?
Mayi, degsiimo weli ma gaarin, laakiin hadda way koraysaa.
Laakiin wadda waa soo korayay. Maqaayadda waxyaabaa ku haysan oo caanka xaawaa?
Waxaa lagu hayaa caano iyo shaax iyo qado intoo lagu.
Rakaabka dala socda qaarkood ay ammaan waxay dhahayaan maqaayadda ugu caanaha mac, ugu shaaxa mac, ugu qadada mac way dhahayaan.
Aad iyo aad.
Marka hawshaas waa ilaa xilligaas ilaa haddana wadiin?
Haa.
Hay, guul iyo barwaaqa idin rajeynaya insha Allah, annaga waa sii soconaynaa.
Sidoo kale, salaam.
Hadda waxaan ku soo dhacnay laamigii cusbaa, laamigii cusbaa, laamiga cusub ilaa tutaga Maxamedow, laamiga cusub ilaa tutaga ya barqadow, laamiga ilaa ku gaara cusub kala beerta magaalada weyn u socona miya? Magaalada weyn simarana waaye. Saaxiib yaal, hadda waxaa joognaa Kalabayr, magaalada Kalabayr aa joognaa, waana degsiimo, weli degmo ma gaarin, laakiin waa magaalo weyn oo camiran, guryo badan leh, gaadiid badan ka muuqdaan, businesskooda ama ganacsigooda. Laamiguu saaran yahay. Kalabayr baa maraynaa. Waatan haddaad kugu aadasho xoogaa yar. Dad hadda alaab dejinnay, dad hadda alaab dejinnay, gaadiid badan oo waaweyn ayaa soo dhaafnay. Magaalada maasha Allah waa camiran tahay, tuulooyinkaas oo arkeyna waa ka fiican tahay, waana ka weyn tahay. Magaalada marka saas u weyn tahay, waa camiran tahay. Kalabayr haddaad maqasho waa tanaa. Magaaladii Jalameed waxaa noo jirtaa markaan waan u soconnay aba anaa u socday, waxay noo jirtaa 20 kilomitir. Marka 20 ilaa 30 daqiiqo kabacdii inaan tagnaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Darawalka wuxuu ii sheegay Kalabayr inta u dhexaysa Jalam tuuladda ma arkaysa u dhaa, magaalada dambe ma arkaysid. Magaaladan Kalabayr ayaa ugu dambaysa magaalo dambe aragno. Kadib waxaa tegayn doonaa hadduu Ilaahay idmo meeshii targetkanagu ahaa, hadafkanagu ahaa, magaceeduna ahaa Jalam, Jalam City. Say u tahay inaan arko waa sugi la'ahay magaalada Jalam. Anoo Xamar jooga iska qorshaystay ilaa amarkiis deegaano iyo degmooyin oo waxaan sheegay, waxaan fiirfiirinayay oo Garowe iyo Burtinle iyo Kaalkacyo hoos yimaada fiirinayay. Ilaa amarkiis magaalooyinkii way badnaayeen, waxaa ka qabtay Jalamaa ka qabtay Jalam. Marka deer Jalamtaas waxaa lagu yidhi waa fiican tahay, waa cagaar badan tahay, waa qurux badan tahay, haddeer roobaa ku da'ay, ilaa iskuul sare waa leedahay ayada. Marka waa degsiimo waaye sida kuwaa soo dhaafeynay oo tuulooyinka ahaay ma ahana. Markii Kalabayr laga reebee ayada waa degsiimo, degsiimo waaye, degsiimo waaye. Halkaas buuraa ka muuqata, halkaas buuraa ka muuqata, buuraa ka muuqata. In arkartii kale ma aqaan, buurtaas in arkartii aan rajaynaa. Ceelaa ka muuqda halkaas, ceelaa ka muuqda, ceelaa ka muuqda halkaas. Darawalkaa weydii lahayna waa mashquulsan yahay. Barqado, halkaas ceelaa ka muuqdee.
Laakiin biyo waa laga waayay, waa ma shaqeeyo.
Biyaa laga waaye. Hadda waxaa laga hor muuqda weli guryaha laga hor muuqda waxa la kala beer waa miya? Waxaa leeyahay halkaas ceel ka muuqda, waxaa la yidhi ceelka magaaladu ahaay, laakiin biyaba laga waayo Ilaahay amarkiisa, laakiin hantii wixii waa dhisan yihiin. Ugu dambayn magaaladii Jalam ahayd ayaan soo galnay. Ilaahay si nabadaan ugu keenay. Tiimkaana waxaan rajeynayaa si nabad qaban Ilaahay kale meelada ku geeyo, laakiin magaalada laamigeeda waa jaban yahay yaa. Magaaladu waa qurux badan tahay, geedaheeda maasha Allah, dhiraa leedahay. Geed tallaal arkooyaa markii ugu horreysay, geed tallaalka aad ugu badan. Wow. Ugu dambeyn waxaan ku soo degay magaaladii aan u socday ee Jalam ahayd.
Gaari halkaan ayuu dhigay. Meheradaha qaar waa furan yihiin. Magaalada dhinacaas xoolaa lagu gadooyaa, dhinacaas xoolaa lagu gadooyaa. Xaggaas dadaa fadhiya. Meesha masaajidaa ku yaalla, inta masaajidaa ku yaalla, meesha masaajid waaye. Intana maqaayad waaye. Asalaamu calaykum. Mala fiican yahay? Reer Jalam maad islaame. Halkaasi goro waa ka imid. Magaalaan soo fiiriyaa rabe. Marka maqaayaddii koo kusoo dego waay. Maxaa yaalla? Wax la cabana oo qabow. Ka dhammaadeen. Maxaa la heli karaa? Caano iyo waxaasaa rabano. Burxabal ma hele? Intee laga helaa burxabal iyo caano iyo waxaas? Saacadda ma la arki maayo? Saacadda ma la arkaa miya? Magaala burxabal laguma dubo. Exla la heli maayo. Waa bris baast waxa la helaa deer. Anaga waxayna hidiyaha rabnay. Wixii hidaha rabnaa anaga la yaqaanay. Haa. Caana madka bacya ma hayaan? Hadda waa 8 saace. 8 saac ku dhacday. Markaas daba maraan. Markaa kale soo galaan miya? Haa. Magaala xagga ba lagu socon karaa? Haye. Xagga waa sii camarad soo ma? Haa, aad u mahadsantihiin. Saaxiibayaal, maqaayadda hadda u tegey ma hayna dhaheen wax la cabo, laakiin wax la cuno waa heli camal. Dadka dhowr soo fiirinayaan. Meeshaan waa camiran tahay. Carwada ugu horreysa arka waaye carwo hooyo. Meesha gabdhaha fadhiyay meherad ku haysta. Asalaamu calaykum. Mala fiican yahay? Wax la cuno iyo wax la cabo haa haysiin. Wax la cabana mikee meeshaas nimanka fadhiyaana oo geedka weyn aha. Barandadan miya? Haa haa, macnaha mid ku dhigan dhagaxa ku dhigan miya? Haa. Meeshaan waxaan ka fiirinaa cabitaan wax lagu gado. Abay meesha jifa ujeedaa. Haa, meesha haye. Gabadha doonaanta waa fahmi waayo, iga daba timi xitaa halkaas gal. Inta miya maqaayadda? Maqaayadda inta miya? Wax la cabaa magadiin halkaa miya? Yaa buu haa halkaan duuboy. Assalaamu calaykum adeer, ii waran. Wax la caba sheeg oo qabow. Haa, cabitaan iyo caano iyo wax uun heli karto qabow oo la cabo. Haye. Liin macaan wax qabow ka haysaa soo maaha? Okay, adeerkaana meeshiisa imid, waa camiran tahay, waa shidan tahay magaalada. Ee sheeg oo reer Jalam maxay caan ku yihiin? Reer Jalam maxay caan ku yihiin? Haa, magaalada waxay caan ku tahay inaan sheegaan rabo, gudbiyaa rabaa. Magaalada darteed Garow waa uga imid. Magaalada ma aragtay darteed Garow waan uga imid.